Bismillah, qaybteennii hore ee forex beginnerka baynu waxaan rabnaa inaynu casharka loo yaqaano pip size iyo lot size iyo leverage iyo qaybta dambaysa aan raacin doono spread aynu isla eegno. Waxyaalahan terminology-ga ah ee basicska u ah suuqa waxaa laga maarmaana waajiba inaad fahamtid si aad waxa weeye tradingkaagu uu hadhow u saxmo, wax badanna aad waxa weeye uga samaysid suuqa. Marka alif kaa xumaaday bilowga albaqru ku dhawaabay Soomaalida dhihi jire. Marka pip size iyo lot size iyo leverage baynu isdul taaganaa. Marka ka horreeya haddaynu toos u galno inagoo waqtiga waxba iska luminayn, pip size waa kan. Alright, waa maxay pip? Pip waa maxay? Pip suuqa sidaynu ognahay waxaa la shaqeeyaa hab digital ah ayaa lagu shaqeeyaa lacagta, oo in aynu dhahno suuqii computerkaas ku dhex jira iyo mobileka waxaan rabnaa inaan lacag ka samayno. Si aynu markaa computerka iyo mobileka iyo waxa screenka aynu lacag uga samayno, waa inaynu fahanaa pip size waa maxay. Marka casharkeena u horeeya ama qaybta u horeysa qaybtan forex beginnerka waxaynu eegaynaa pip size. Waxaa la dhahaa percentage in points baa horta loo soo gaabiyaa. Waxaa loo soo gaabiyaa percentage in points, oo ay macnaheedu tahay boqolley dhibco ah ama dhibco boqolley, oo suuq markuu dhaqaaqayo ama lacaguhu marka ay dhaqaaqayaan, tusaale ahaan euro USD oo kale, waxaa laga yaabaa jajab aad u yar maanta dhan inay isbedesho, oo haddii halkii dollar, $1 uu la mid yahay €1.1, euroda sankeeda saas ah, okay, 1.1 euro hadduu la mid yahay, marka inagu shaqaynano oo aan rabnay inaynu euro USD oo kale aynu dhahno buy, oo halkii ay kani noqon lahayd halkii dollar inuu la mid noqonayo one point one dollar oo kale, halkii dollar inuu la mid noqonayo halkii euro oo kale, hoos soo dhacayso euradu, USD na kor aadayso, macnaheedu maaha in nambaro sentiyo waaweyn uu suuqa ka go'ayo ama uu isbedelayo ma aha. Wuxuu suuqu isbedelayo waa dhibco yariisa oo xagga dambe lacagta kaga jira. Tusaale ahaan, haddii uu halka dollar uu noqdo 1.00000 euro, inta haddii uu noqdo, markaynu suuqa shaqaynayno waxa isbedelaya waxa weeye waa nambarka afraad. Nambarka afraad oo kale baa laga yaabaa inuu isbedelo si uu hal pip oo kale kugu sameeyo. Marka percentage yariisa, dhibco yariisa baynu xisaabsanaynaa. Tusaale ahaan, haddii lacagta euradu ay strong noqoto oo halkii dollar, I mean halkii dollar uu soo baxo oo tago 1.002, let's say 1.0024 oo kale uu tago, 240, isbeddelkaa ku dhacay lambarkan kow, labo, saddex wuxuu noqonayaa pip size. Xagga dambe ku arki doonaa. Marka lagu leeyahay lacag baa 100 pip socotay, waxaa laga yaabaa inay isbedeshay sida normalka ama sida real lifeka ah oo kale inay isbedeshay wax ka yar 10 senti oo kale. Haddii ay 200 oo pip socotayna, 20 senti oo kale wax ka yar ay isbedeshay. Bal iska daa 20 senti, 2 senti ay 200 oo pip u dhiganto. Marka isbedelkaa yar baa la lahaa waxaa loo yaqaano percentage in points, waana waxa suuqu uu ku shaqayn doono. Macnaheedu marka waxa weeye celceliska oo dhibco ah ama dhibcaha yar ee lacagtu dhaqaaqi karto. Waa dhibcaha, waa dhibco jajab tobanle afraad ee lamaanaha lacageed, waa godka afraad. Meelaha qaar waxaa la dhahaa waa jajable tobanle godka shanaad, balse way adag tahay in la dhaho waa jajab tobanle shanaad, maadaama isbedelku aad u badan yahay, isbedelkiisu aad u badan yahay, macnaha fluctuation ku dhacaya. Tusaalehaan, haddii $1 uu la mid yahay 20,000 oo shilin Soomaali ah, 20,000 oo shilin Soomaali ah, 20,000, markaynu rabno forex inaan ka trade garayno, halkii dollar hadduu tago oo tago halkii 20,000 oo ahaa 21,000 oo shilin, waa isbeddel weyn. 1,000 shilin oo dhanaa isbedelay lama rabo. Wuxuu isbedeli doona, waxaa laga yaabaa inuu dhaho 20,000 oo ahaa, laakiin wuxuu noqday 20,010 shilin. 10-kaa shilin pointiga ah baynu inagu raadin doonaa. Marka lacag baa cirka gashay marka lagu leeyahay, shilimaad yarihiisa bay isbedelaysaa.
Waxa macnaha u samayn doona waa leverageka iyo lot size-ka iyo dib baynu ka arki doonaa, laakiin jajab tobanlaha afraad baa waxaa loo yaqaano pip size. I hope inaa pip hadda wuxuun igala fahantay. Okay, tusaale, lamaanaha lacageed ee euro USD, marka uu halkii euro la mid yahay 1.0230, u fiirso, haddii halkii euro uu la mid yahay 1.00230, macnaheedu waxa weeye $30 ya. Godka afraad marka laga soo fiiriyo dhibicda ayaa loo yaqaanaa pip. Okay, pipka wuxuu noqonayaa godkan afraad. Kan maaha, kanna maaha, kanna maaha. Waa isbeddelka godka afraad ku yimaada. 1.0230 soo maaha? Haddii ay ka tagto 1.0230 oo tagto 1.0231, maxay isbedelay suuqa? Hal pip buu kor u kaca. Haddii ay 1.0230 soo maaha ay hoos u dhacdo, tagto 1.0229, hal pip ay hoos u dhacdo. Waa godka afraad. Haddii euro USD ay ka tagto 1.0230, qiimaheedu kor u kaco oo tagto 1.02 240, eg, 230 buu ahaa, 240 buu tegay. Taas macnaheedu waxa weeye inay lacagtaas kor u kacday maxay? 10 pip. 230, 231, 232, 233, ilaa 240 ay tahay, 10 pip ay kacday, maadaama uu godka afraad isbedelkiisu yahay. 230 iyo 240 kala jar, 10 pip oo kale wey. Lacaguhu ay kala duwan yihiin. Lacagaha JPY ay ku jirto marka laga reebo tobankooda pip waa godka afraad. Lacagaha JPY markay ku jirto sideed waa god. Marka lacagaha JPY, eeg, lacaguhu laba u qaybsamaynaa, aynu kala saarna markay pip size eegana. Lacagna waa lacag JPY ku jirto, tusaale ahaan GBP JPY, USD JPY, Euro JPY, NZD JPY. Lacagahaas oo dhan pipkoodu waa godka saddexaad. Lacagaha ay ka soo hadho intaasina waa godka afraad. Tusaale Euro USD iyo NZD USD iyo USD CAD iyo wax walbo lacag ah waxa weeye pipkoodu godka afraad uu noqonaya. Okay, like JPY hadday ku jirto godka saddexaad, tusaale ahaan haddii ay lacagi ka tagto Euro JPY baa waxay tagtay 163.400 bay tagtay, bay ahayd, waxay tagtay 163, 163 point 500 bay tagtay, ama waxay tagtay 500 iyo waxaaba dhahdaa 163.400 soma, 163.450 bay tagtay. Okay, lacagtaas maxay noqonaysaa? Pipku isbeddelka saddexaad waaye. Wuxuu noqonayaa marka in labadaa pip aynu kala jarno uu noqdo 5 pip inay kor u kacday lacagtaasi, 5 pips inay kor u kacday. Okay, marka waxay noqonaynaa inaynu dhahno marka halkaa laba 400 laga jaray 450 waa 50 dhibcood oo u dhiganta 5.5 pip, I mean. Haddaynu ka gudubno oo tagno waxaa loo yaqaano pageka ku xiga. Lacaguhu way kala cabir duwan yihiin, lacaguhu way kala cabir duwan yihiin, way kala xawaare badan yihiin. Hase yeeshee halka aynu cabirayno inta pip ee aad khasaartay ama faa'iiday ama aad qorshaynayso inaad ganacsi, mastaradaada ayaa platformkaaga dhex taalla ayaad saaraysaa, waad ku cabiraysaa, kadibna inta pip aad raadinayso ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Cabirka lamaanayaasha waa ay kala duwan yihiin, sida euro USD iyo USD JPY aanay isku sida euro USD, USD JPY oo kale aanay isku ratio u ahayn ayaa biraha gold, silver, wixii la mid ah iyo indiceska USD, NAS 100 ay u kala duwan yihiin. Macnaha markaynu mastarada saarayno dhammaan, haddaynu dhibcuhu inoo soo baxaan, ay tusaalahaan mastaradu qorto 100, macnaheedu maaha 100 pip inay wada yihiin. Cabirku waa kala duwan yahay. Waxaynu tegaynaa inta horta halka hadda haddaynu isla fahanay, waxaynu tegaynaa trading viewgeena. Trading view waxaynu kusoo arki doonaa ama aynu eegi doonaa sida lacagaha pip size-kooda loo cabiro, kadibna waynu conclusion ayaynu sameynaynaa. Okay, trading view waa kan. Trading view, okay, waa kan. Waxaana loo yaqaanaa trading view. Trading viewgan waa meesha lacaguhu ay yaalaan. Lacagta hadda shaashada saaran oo kale waa euro US dollar. Haddii aan rabo inaan cabiro tusaale suuqan oo kale, shumacan oo kale, wax kale iga badhaaf, shumacan halka yaalla openkiisii waa kan, highgiisiina waa kan, lowgiisi waa kan, Meeshuu ku xirmayna closekiina waa kan. Okay, haddii aan rabo marka shumaca bodygiisu inta pip uu yahay, waxaan tegayaa leftiga. U fiirso, mastaradaasaan dooranaya. Mastaradda marka aan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doonta, waxaan gacanta ku sidan doonaa waxa loo yaqaano cabir. Cabir baan sitaa, eeg, buluug bay noqonaysaa. Cabir baan sitaa, waxaan saarayaa numberka meeshaan ka cabirayo ama pointiga aan rabo inaan ka cabiro baan saarayaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan ka cabiro leftiga. Haddaa u fiirsatay day 1.10 100 oo kale waaye. Marka halkii aan lambaradaa kala jari lahay, innagoo cabirkana isticmaalna aan gacanta ku sido, kanoo kale aan saarayaa, waa ku dhufanayaa, waa jiidayaa. Okay, dhowr lambaraa meesha ku qoran, lambaro badanaa ku qoran. Meesha ina quseynaysa waa kan. Haddaba halkaa u fiirso, maxaa ujeednaa? 33.6 minus ah, soo ma? Macnaheedu waxa weeye lacagta euro USD hoos waxay usoo daadatay 33 pip. Minuskaas wuxuu ka sheegayaa inay sell ahayd oo hoos usoo daadatay, oo ka dhigan 0.3% lacagtan overallkeeda ama celceliskeeda. Marka percentiga inama quseeyo, waxayna quseeya pip size-ka, soo ma jeed? 33 pip weeye shumaca one hour-ka ah, 33 pip buu socday. Okay, haddaynu lambaradii marka kala jarno, lambarkan u sarreeya wuxuu ku beegaya 1.00 1.009, oh no, 1.10 waay, 1.1209 intaaba idhi. Wuxuuna joogaa 1.0975. Labada lambar haddaa kala jirtid, 33-kaa pip baa kuusoo baxaya un, soo ma jeedid? Marka inta calculator intaa soo qaadatay labadaa kala jari lahayd lambare meeshan ku yaala, highga iyo lowga, waxaa ka fiican oo ka fudud mastaradan soo qaado dhacsi. Okay, hadda waxaan rabaa inaan isla euro USD cabiro move kale oo buy ah. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan shumacan markuu highgan jebiyey, wickga leftiga ah markuu jebiyey, ilaa iyo meesha u sarreysa uu gaadhay inta pip yahay baan rabaa inaan soo saaro. Mastaradii tag, leftiga, leftiga day, leftiga tag, leftigan tag, mastarada ku dhuf, waan sitaa. Waxaan saarayaa meeshan. Meesha aan la rabo waa inaan saaro. Haddaan xagga u dhaafiyo, haddaan xagga u dhaafiyo toona lama rabo. Inaan ka sarraysiyo, ka hooseeyo lama rabo. Waxaan rabaa in aan linekan saaro mastaradayda day. Highgaas inaan saaro baan rabaa, this high ilaa iyo intan inaan cabiro. Moveka intaa u dhaxaysaan rabaa inaan soo saaro, intaasaan rabaa inaan soo saaro. Haddaan si kale u dhigo, aan soo saaro, I mean, intan inaan soo saaro baan rabaa dee. Marka mastaradii aan ku noqdo, mastaradii waan sitaa, waxaan dhigayaa meesha aan rabo inaan ka cabiro oo halkana waxaan geynayaa meeshuu tegaya. U fiirso, ayaduna maxay noqotay? 33 pip. U fiirso, 33.3 waa 33 pip iyo 0.3. Okay, mid kalaan cabiraynaa inta aanan soo gabagabayn. Shumacan oo kale markuu tusaale ahaan kan yar lowga markuu jebiyey ilaa meeshuu gaadhay baan cabirayaa. Lowga markuu jebiyey, lowgu waa kan. Lowga kii hore markuu jebiyey waa kan. Soo jiid, soo jiid, soo jiid ilaa fiiqa u hooseeya uu gaaray. Haddaan cabiro imisa? 11 negative, soo maha? Minus 11, macnaheedu waxa weeye 11 pip u socdo. Halkaa maxaa uga jeedaa? Hadda waad cabiri karaysaa euro USD. Okay, aynu tagna haddaba lacag kale, GBP JPY cabirkeeda. GBP JPY mastarada kuu sheegaysa iyada mar walba waxa weeye uma baahnid inaad kala jirtid laba lambar. Tusaale ahaan, haddii aan ka cabiro linekan, linekaygaas lowga markuu soo jebiyey ilaa meeshan u hooseysa uu suuqu gaaray, ilaa meeshan u hooseysa suuqu gaaray, haddaan ka cabiro suuqa, waxaan dhahayaa, waxaan soo qaadanayaa mastaradayda sidii caadada ahayd. Mastaradan aan tegayaa, waatan. Waxaan ku dhufanayaa meeshaan ka cabirayo ilaa ay meeshaan u socdo. Waa ballaarsan kartaa, saa waa dhihi kartaa, waa soo dhuubi kartaa, xagga kalaa ka marin kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waxaynu cabiraynaa highga iyo lowga, inaynu meeshay rabno geyno, meesha u sarreysa, meesha hooseysa. Okay, haddaynu eegno waa imisa? Maxaa ku qoran? Minus 140.2. Lacagtaasi 140 pip bay soo dhacday, 140 pip ayay soo dhacday. Lacag intee ku samayn lahayn? Iyada muuqaalka dambe baynu ku eegeynaa. Okay, dhammaan GJna saas oo cabiraysaa. Goldi marka haddaynu tagno, dahabka, lacagta dahabka oo kale haddaynu tagno, way ka yara cabir duwan tahay iyadu. Okay, ayana waxaan cabirayaa hadda day ilaa iyo suuqa uu tegayay wicka candlekan Ilaa iyo highga uu soo jabsada cabiraya. Labadayda line isha igu hay, intaasaan cabiraya qiimaheeda, intaasaan qiimaheeda cabiraya. Okay, masaradii baan tegayaa, waxaan ku dhac baan siinayaa. Markaan sii daayo waa jiidaya, waa jiidaya. Haddaan halkaa ku istaago, aan wado halka, haddaan ku istaago waa imisa? 670.5 soo maaha? Labada lambar hore qaado, waa 670.5 soo maaha? Waa 67 pip. Haddaan sii jiido, aan ku noqdee, haddaan sii jiido dee, haddaan halkaa ku istaago hadda, haddaan halkaa ku istaago tusaale ahaan, waa imisa? 144.3.1 soo maaha? 144, 1443.1 soo maaha? Markaasoo kale tahay goldi isaga waxaad samaynaysaa khiyaamadan yar samee. Labada lambar oo dambe ka tag. Dhibicda soo dhibic halka ma taalo? Lambarka xagga ku xiga ka tag, ka xagga ku xigana ka tag, inta hore qaado. Okay, dhibicda xagga waxaa ka xiga kow, xaggan waxaa ka xiga saddex, labadaa ka tag. Waa imisa? 144 pip waaye. Intaan cabirana waa halkee? Waa halkan ilaa iyo meeshan uu joogo. Okay, haddaan sii wado, adaan rabaa inaad sheegtid tan, this one, this one ii sheeg. Intaa ii sheeg hadda, intaa ii sheeg. 2809.6 ii sheeg, adaa lagaa rabaa. Dhibicdeeda wax ka dambeeya tuur, ka ka horreeyana tuur. Maxaa hadhay? 280, waa 280 pip. Okay, kan u dambeeya sheeg hadda, intan u dambeysa sheeg, intan keliya sheeg. Waxaa sheegtaa intaa sheeg. 76.6 waa intee pip? 76.6. Dhibicda ka ka dambeeya tuur, kan ka horreeyana tuur. Waa imisa? 7 pip oo keliya waaye. Marka I hope inaa intaa fahantay. Practical ku samee, lacagaha soo eegeeg. Waxa weeye guul baan ku rajeeyay.